Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shir madaxeedka Jaamacadda Carabta oo ka dhacay magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay magaalada Maka ee dalka Sacuudiga shir deg deg ah oo ay yeesheen dalalka Jaamacadda Carabta. Farmaajo ayaa kulamo gaar ah la qaatay madaxda dalalka Carabta qaarkood, waxaana ka mid ahaa madaxa golaha militariga ku-meel gaarka ee dalka Suudaan, Sarreeye Guud Cabdilfataax Al Burhaan, ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Cabdulaahi binu Naasir binu Khaliifa Al Thani iyo madax kale oo ka qaybgalaysay shirkaasi. Kulamadan ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo weliba waxwadaqabsiga ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladahaasi, iyadoo kulamadaasina ay ku dhammaadeen jawi afgarad leh, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta warfaafinta u qaabilsan madaxtooyada Soomaaliya ee la socda wafdiga madaxweynaha.